Dowladda annaga noo dhaaratay inayna daafacdo, haddana anagu dhiiggeena daadiyeyso. Ima ina noola dhaafo ama inaanu dhiig daadan, labadaas mataqaanaa noo taalaa.
Cid walbo oo mataqaanaa dhaqaaqday xabad la dhaceen isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Isbitaalan maanta dhaawac xaafadda laga qaado uusan aalin male.
Ninka la yidhaha Maskiinow oo caada qaadata eh iyo guddoomiyaha Kaaraan ha ka fiirsadaano dhibka ay nagu haayaan.
Balaayaa saakina haysato, dhibkeena waa ujeedin. Ilaahay belinkii saakii inta ruux oo dhaabac oo korkeygaan ku qaadan malaysa karta. Dhiigga fanaanadey sidaan ugu yaalaa, waa soo bedelay, mid kalaan soo gashtay, dhaawac isla markiiba, haddana isla markii dhaawac, dhimasho. War waxaan tiraday ka bateen. Balaaya ana haysato, dowladda annaga noo dhaaratay inayna daafacdo, haddana anagu dhiiggeena daadiyeyso. Ima ina noola dhaafo ama inaanu dhiig daadan, labadaas mataqaanaa noo taalaa. Anugu aan ogala daaya balaayadan. Meelo u guurna ma naqaano, meelaynu tagno ma naqaano. Waddanka meenu ka baxayna, inteenu tagna anuga? Meelaynu tagno malaha. Marka dowladda balaayadan ugu waddo, ayadaa nugu dhaaratay inayna daafacdo, anaga dayso, anaga dayso dhibaatada, anaga dayso. Dhiiggeena sidaana u daata waa ujeedin. Funaanadeeda waatana, waxaan been sasabanaya maahan, waa ujeedin. Dhibaatada hanoogala daayo, hanoogala daayo dhibaatada.
Saakay waxaa dhintay afaraa dhimatay, sagaalna waa dhaawac oo gacantaydaan ku soo qaadqaadnay, annagoo ah dadka odayaasha ah oo Gubacoole, xaafadda Gubacool degan. Saaka weerar aanu ku soo qaaday, waxaan ugu soo qaaday taliyaha saldhigga Hiliwaa iyo guddoomiyaha degmada Huriway. Ciidan aad moodda inay qabiilaysan yihiin ayaa saakay waxaa nagu soo qaaday dirir iyo xabad iyo balaayo. Adigu dirirka bacdi adiga afaraa naga dhaawacantay, sagaal afaraa naga dhimatay, sagaalna way naga dhaawacantay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh, oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo guddoomiyaha degmada, waxaan rabnaa inay nala ka qabto dadkan tuugada ah oo tuutaha ku soo gambaa dowladda, oo shacabkii laynayo oo shacabkii dilaya. Saaka waxaan indhahayga saarnay jidka dhexdeeda ciidankii inay dadkii xabadda beerka uga dhifanayaan, ay beerka in uga dhiftaan oo qoftiiba sidaas laa yamuud ku naqayso. Dadkii aad u dhaarateen, dadkaad u dhaarateen, annagu waxaan haysanaa sharcigaan haysanaa. Sharciga adigu aad shala bixisay iyo saxiixaad shala bixisay, Xasan Sheekhow, haddii maanta nalaku duminayo, waxa waaye waa wax kale. Waa waxaan u aragno, waxaan aan saaka ka dhiidhinay, waana sii wadaynaa, halgankana waa sii soconayaa, waa jihaadaynaa. Inta guryaha maalin soo qaadna waa la joogaa, qoraxdaanaan taagannahay. Hanala ka qabto dadkan qaadayaasha, hanala ka qabto.
Haddii Alla kuu roon yahay, saakay waxaa nagu soo kallaxay, haddii Alla kuu roon yahay, ciidan booliis military iyo ciidan kaloo booliisa. Haddii Alla kuu roon yahay, xaafaddii ay waxay yidhaheen dadka ka guura, 9 saaco galabta ayaan ku soo gaarina. Annaga markaas waa yaabnay. Dad haddii Alla kuu roon yahay Ramadaanaan joognaa, dad masaakiinaha nahay, dad qaxi kara oo haddii Alla kuu roon yahay waqti amba saacad loo qaban kara dadkaanu maahan. Dad iska masaakiina waaye, dad sharci iyo dukumiinti iyo sharci haysta waaye. Nimaan sharci haysan meesha ma degana. Dowladdu haddii Alla kuu roon yahay ay mataqaanaa sharci xeerinayso, dadkaanu sharci u haystaa. Saakana meeshaan dhibaato xoog laha ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac fara badanaa jira, dhimasho fara badanaa jirta. Nimanka inta lasoo boliis military meeshaan la keenay iyo ciidanka booliiska dadka way iska laayeen saakay, oo mataqaanaa iyadoo shaahid oo markhaati laga yahay, cid walbo oo mataqaanaa dhaqaaqday xabad la dhaceen isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Isbitaalan maanta dhaawac xaafadda laga qaado uusan aalin male. Warniw dhibaato xoog lahaa jirta. Waxaan ka codsaynaa haddii dowladu jirto oo haddii Alla kuura dowlad dadkeeda u naxaysa ay dowladdaanu tahay, in haddii Alla kuura dadka dadkan laayana sharciga la horgeeyo, dadka dhibaatadan iyo barakicintan iyo cagajuulayntan iyo nagu wadana inay dowladdu naga qabato. Minaysan dowladdu ay boob tahay dadkeeda shacabka boobaysay dhibaatayaysana, dee waa mid hortaalla un, waa mid hortaalla. Tanu dowlad maahanaan ba dhihi karaa oo dadkii shacaba dad boobaya. War dadkana dukumenti waay, sharci ay haystaan. Hal nin oon sharci haysan meeshaan ma degana. Dowladdu hadday ay rabto dhul dowladeed meesha inuu yaalo, inuu ku yaal, dadkan ya timaado sharciyadooda ha fiiriso.
Waxaa noo yimid Gumbacoole, waxaa noo yimid nin Maskiinow la yidhaha, canshuurta naga qaadan jiray. Wuxuu yidhi 24 saac gudaheeda ugu guur. Canshuurow naga qaadan jiray. Waa degmada Kaaraan iyo degmada Huruwaay. Degmada Kaaraan ma wada ahan. Waa ninka la yidhaha Maskiinow oo caada qaadata eh iyo guddoomiyaha Kaaraan ha ka fiirsadaano dhibka ay nagu haayaan, ha iyo kuwa Hiliwaay ha oo dadka dhulkan waa cabir Buulo Maaxay 81-giyaa la cabira dhulkan. Dhulkan wuxuu ahay goofle, waxaa lahay dhinacan oo dhinaca Buulo Maaxay Heerdhagoole cid la yidhaaha lahay, Boojibis wax la yidhaaha laga dhiibay. Gadaal dambe waxaa cabira Mungaab iyo Xasan Sheekh, cabirkoodaa saaran. Ha ka leexdaano dhulkan, cabirka Maxamed Siyaad Barre waaye, ha ka leexdaano dhulkan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.